Aryaadhaha, doorashadii Somaliland waxay maraysaa diyaarad inaan koraabaan doonayaa, dantii shacabkoon qabtaabaan doonayaa, eeyaa igu diidan dadow.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay dunyadaada huroo diiriyow ha baqan, siidaa shaqadoo diiriyow ha baqan.
Ama waa lay dooran ama daadku iqaadye, ama waa lay dooran ama daadku iqaadye.
Waar Cabdullow, duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan daadku kula tegin.
War kalamaane, waa barqo uu gobollada qaar roobka da'ayo, meelaha kalena ay qoraxdu soo jeedo. Guud ahaan dalkao dhan waxaa lagu mashquulsan yahay doorashada qofkii codka ah ee saakay loo dareeray. Xitaa goobihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa laga dareemayaa saamaynta doorashada socota. 375 goobood oo dhammaan magaalooyinka dalka ah ayay yaalliin sanduuqyada codbixinta. Dadweynaha ilaa hadda cododkooda dhiibtay, sida ay hordhaca guddiga ku sheegeen, waxay ka badan yihiin saddex meelood laba meel tirada guud ee la diiwaan geliyey. Waxaana cododka loogu kala shubayaa xisbiyada kala duwan ee qaranka iyo musharaxiinta madaxweynaha. Wararka hordhaca ah ee ilaa hadda soo baxaya waxay sheegayaan musharax madaxweyne ugu codadka badan in ciidamadu ay amnigiisa la wareegeen. Guddiga doorashada qaybta gargaarka degdega ahna waxa ay sheegeen in goobaha coddhiibashada laga qaaday hooyooyin umulay, dad waayeello ah iyo arday meelo fogfog ka yimid si ay codadkooda u dhiibtaan.
Oo kaali langiya jeyba leeray doorashadun beledkaley ku dhiyaasa aniinan ku wargabna may atamas muwaadan miihi.
Waarmadayo, xaggaad muwaadin ka noqotay? Soonnagii ku soo masaafurinay.
War kalamaane, waxaa la yidhi adoo diinta dhowraya, dhaqankana daryeelaya, dunida iyo casriga maanta inta danaha lagu gaadhay adigoo ku dayanaya, dooro ha lagu doorto.
Ama waa lay dooran ama daadku iqaadye.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi walaalayaalow i doortaye, dee i doorta.
War kalamaanay, doorasha ku wareerteena waxaa la yidhi siyaasadee rafacan baa jiroo rogay dalkeenniiye, qof waliba siduu raba haddaan laga rakaadsiinin, raxanraad ma daayiyo inuu rabash abuuraaye, qof waliba ku soo roor intuu reera kaashadaye, wax raggii ku lumay baa hablihii raadinahayaane, rabbiyowna daba qabo sidii roon adaa garanay.
Sida roon rabba oge wale aniga lay rarayey.
War kalamaanay, war mahaysiine madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Saylici
Musharax miyuu noqday?
War ma xisbi buu furtay?
War malaascaanuu ka khudbeeyey? War kalamaanay, waad falantihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Cabdiraxmaan Saylici Muuse garabkiisa wuu banneeyey.
Hayehe, ma kala tageen sida Fahad iyo Farmaajo?
Ubow, taasi dhabarjabin siyaasadeed soo ma ahan?
War kalamaanay, warkaan ha naga dhex gelinine. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu yidhi wixii 7 sano ka hor aniga iyo Muuse naloo dhaariyey maalin layskuma dayin in wax laga qabto. Hadday diin tahay iyo hadday dal tahay iyo hadday dad tahay intaba waa la dayacay. Madaxweynuhuna maalin danguud kama fakerin.
Waar Cabdiraxmaan Saylici macadagoo Somaliland buu ku biiray.
Warwarka ha naga dhex gelina. Cabdiraxmaan Cirro oo soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Saylici labaduba shir jaraa'iday isla qabteen.
Aryaa, Cabdiraxmaan wadawadaniya miyay naqdeen?
Warwarka ha naga dhex gelina. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirraha loo codeeyo, dalkuna sidaasuu ku badbaadi karaa uu yidhi.
Oo ay meshidin Cabdiraxmaan inoo longodoo ay ku jirtay Cabdiraxmaan erey.
War kalamaanay, Muuse Biixi looma kala harine. Doctor Gaboose wuxuu yidhi Muuse karti oo waddanka ku sii hoggaamiyo ma lahan ee isbeddelkaa loo codeeyo.
Waarba laba Cabdiraxmaan buu ku raacay.
War kalamaanay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi baarlamaanku sharaf iyo karaamo midna ma leh.
Ubow, sow isagu ka mid ma ahan?
War inuu hadda iscasilahayo sooma dhici karto.
War odayaasha beeshiisu telefoonka nagama qabto waa kuwii lahaaye, maa beddeshaan hadduu iscarsilo.
War warkaa naga dhex gelinine, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi doorashada dawladdu sheegtay ma socon karto, dalkana hal beelaa isugu soo hartay, intii kalena waa ka tageen.
Oo intii kale ma tahriibeenuu yidhi.
Waar ma tareenkii bay ka boodeen?
Arbow, Puntland kuma soo dhawaana, waa horey ka degtay.
Waar ka dhaadhac miyaa ka dhacday?
War kalamaanay, war mahaytana xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wali kala erey Koonfur Galbeed ra'iisul wasaaraha hal siyoy anina baalosheeo kodhoaynab afjea wangabay ka gobada fadi.
Arbow, madee ku-xigeen baa lin siiyey, hadda ka koobaadna ma ku darsanaysaa nin?
War tareenka qofkii ka roora inuu mar dambeeta raaciyo racfaan laga yeeli maayo.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow fartaa og fiita ka bugte fiicnaanta lama fiiriyo, fartaa og fiita ka bugte fiicnaanta lama fiiriyo.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaa mar kale la soo celiyey.
Diyaarad Kismaayo u soctay maa la soo celiyey?
War ma wasiirradii iscasilaa la soo celiyey?
War ma hooyadii federaalka la soo cara celiyey?
Bow Axmed baa ka dambeeyey.
War kalamaanay, wax Idima sheegi karee warkan ha iga dhex gelinine. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagaa la soo celiyey.
Obow buuxiyo xijaarna baa u yeedhaanin.
Oo haddama waxaadna leedahay Jenaraal Daa'uud Yare waa laga maarmi waaye?
War warkan ha iga dhex gelinine, waxaa la yidhi Jenaraal Ibraahim Muxiidiin iyo ciidanku waa iswaayeen, kadibna Odowaayaa laga maarmi waaye, sababtoo ah nin dhallinyaraha oo firfircoon oo ciidanka mar kasta dhex jooguu ahaa. Isla xalay markii la magacaabana waxay bilaabeen ciidamadu, Shabaab haddaan say tahay u soo afjaraynaa.
War kalamaani anin warsigay leeyihiin liyaabtana jenaraalkaas nabadii nololseelaha kukufurfuri.
War shala markaan arkay iyadoo la leeyahay golaha wasiirradu shir deg deg ha iskugu yimaadeen, waxaan is idhi ma Itoobiya lagu duuli rabaa mase waddamo kalea xidhiirka loo jaari rabaa? Laakiin shirkii oo dhani hal taliyou noqday. Marka waxaan la yaabay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidankuna dibadday ku maqan yihiine, ma laga hoos bixinayay?
War bislow, ninkii saxdaa Siciid diba dhalay xoog dalka waxaan leeyahay xamaaro xabad ka dhigo xilliyada dagaalkana xoojidantu xaglaha ku soco.
War shir aan caadi ahayn oo doraad fog la cilaanshaan kalamaan ku casuumee xalay caawa hamoodin.
Oo balan runa maad noo sheegtid.
War kalamaana war ma haysaana, maanta labada aqal ee baarlamaanku waxay ansixiyeen habraaci ay soo diyaariyeen guddigii doorashada loo xulay.
War haddaaba la magacaabay ansixi og ama fasaxii bay u degdegayaan.
Arbow, anigu waxaan u malaynahayaa baarlamaanku inuu sixran yahay, sababtoo ah xalay kuwa qaylinahayoo lahaa aqbali mayno ayaa maanta gacmaha taagahayey.
War laba tillaabo talaa ka dhalata miyaadan maqlin?
War kalemaana intaasaad siyaasad ka hadlaydeene, baarlamaan ma baratiin miya?
Haye, hamiingee laskara dheelmaday.
War markii wax lagu dhiibaa wax garataa aa la yidhi.
Aryaa xildhibaan iyo xoolaba waxay cunaanay dhiiqaanaa la yidhi. Xibnihii baarlamaanka ee Jubbaland ka soo jeeday Axmed Madoobe u yeerta waxay dhaheen sharci ma aha waxa baarlamaanka ka soo baxay, waana qaadacnay. Mugga waxaan la yaabanahay go'aammada baarlamaanku aqlabiyad kuma saleysna miya?
War Cabdullow, adigaan war hayne, baarlamaanku waa 4.5.
Waayahay, afar inuskashal awood badana.
War madeeyow, Allahu naxariistee Jawaari wuxuu dhihi jiray tira buurta baarlamaanku waxay go'aan ku gaareen intaas iyo intaas.
Oo tira buurta makooramku ula jeeday?
Nidaam, nidaam.
Ma 4.5-kiyan isfahmin waa la faashilme, 4.5-kiiban isfahmin waa la faashilme.
War Cabdullow, madey 60-kii buu yidhi federaal fadaanne.
Waayahe Bashiirow, maxaad u sheegataa hooyada federaalka?
War federaalkuni awje ema goradaasan isan lanki sabaro sitay hele sidii fadaaniisa saantiyewa maydhamayba may heeng latin.